Magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa si rasmiya u furay gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo bilihii u dambeeyey uu ka socday mashruuc dibudhis iyo ballaadhin loogu samaynayey gegida diyaaradaha ay ka haadaan ee loo yaqaano railwayga. Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, shirguddoonka labada gole baarlamaan, xildhibaanno, wufuud caalamiya oo ka kala socday waddamada Carabta iyo kuwo ka socday waddamada gobolka Geeska Afrika iyo marti sharaf kale oo muhiima. Waxaana munaasabaddan ugu horrayn hadal dheer ka soo jeediyey wasiirka duulistiiyo hawada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanuu ku dheeraaday wasiirku mashruucan lacagta ku baxday iyo muhiimadda uu leeyahay Somaliland.
Isku celcelis maanta 6 bilood buu runwaygaasi socday. Marka laga tago mobilizationka iyo waxaan rajaynaynaa inuu bilo gaaban, maadaamuu kala barh ka yaryahay intii hore, inuu ku qabsoomo. Waxaanu himiladayada ku jirnaa 2014-ka maalmaha ugu horreeya ee sanadka cusub in Somaliland yeelato runway ka kooban 6,000 iyo 3650 mitir inay yeelato, oo noqon doona mid Geeska Afrika kuwa ugu qiimaha badan uu ka mid yahay. Intaa marka laga tago oo dowladda Kuwait, amiirka boqorka dowladda Kuwait aanu u mahadnaqaynayo shacbigoodaba, muddadii sanadka ahayd ee madaarkan aanu ku samaynay reduce operationska, intaa keliya lama qabanayn. Dowladda Somaliland cashuurtii ay ummadda ka gurtay, mudanayaal iyo marweyin, cashuurtii aanu idinka gurnay ee idinka beekhaaminay waxaanu ku samaynay horumarkaa laydin soo daawasiiyey ee buuggaa laydiin qaybinaya uu xambaarsan yahay, marka laga tago qaybta runwayga.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo munaasabadani soo xidhay ayaa u mahadnaqay dowladda dalka Kuweyt iyo amiirkooda oo gacanta ugu weyn ka geystay mashruucan dib loogu ballaadhinayey islamarkaana dib loogu dhiseeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Waxaan jecelahay inaan mahadnaq aad iyo aad ballaadhin u soo jeediyo. Wax weyn oo lagu farxo oo lagu faano oo ummad ahaan iyo qaran ahaan lagu faano halka inooga muuqda. Halka waxaa laga sheegay oo la soo tiriyey waxyaabaha faraha badan ay dowladda Somaliland qabatay muddadii ay jirtay, kuwii ka horeeyana qabteen, kuwii ka dambeeyeen intii aanu ka dambeyn aanu meesha joognayna wixii aanu ku darre qabanay. Insha Allahu ugu dambayn maayaan waxaanu qabanno waxaas. Intaasaanu kasii kordhin doonaa, kasii badin doonaa. Waxaanu dowladda qaranka u nahay oo ummaddu xilka noogu dhibatay oo wax noogu dhibatay, waa inaanu maalin walba wax kusoo kordhino, waa inaanu ummadda horu marino, waa inaanu ummadda horu kicinno, dhinac kastay tahay iyo weji kasta ay leedahayba iyo wax kastoo nolosha dadweynaha saameynaya. Airportkan Cigaal International Airport, airportka qaranka, magaala madaxda qaranka, waxaa weyna ka qabsoomay iyo horumarka uu sameeyey waa midaynu ku faanayno, waa midaynu aada iyo aada uga mahadnaqayno ciddii naga caawisay dib u habeynta airportka ama upgradingkiisa, innagoo aada iyo aada u qiimeynayna uguna mahadnaqayna Kuwait Fund iyo dowladdiisa iyo cidda waxay naga tartay oo dhan.